Gataangiyoobay araa dunidu nagu taqaanaahe. Isu tanasul Soomaaliyey, towba ku furane, tuugmada Allah nooga raakabarugaala.
Oo intay asayday hablaha ubadka waayeen, aqallada gubteen ee ilmuhu ku oraxoodeen, agoontan balwe odagina u dila adeerkoor ama kaadyayaab waxa eh oon aragnay oo liita albaabadaad furteenna ummadu waa ku ahligmaysaa. Ardaallada qoryaha loo gaday, midhaha loo iibshay, odagii soo dirana waa uliya diirkeer. Adduunkana abaalkii aad gasho adduunyada intaad joogto waa niniya eeddii, aakhirana abaalkii aad gashaa irida ku yaalaha laga ooyinsiin yaaneeda laga ooyinsiin
Yaneeda laga ooyinsiin.
Abgaalowi mina jire.
Waxaan diintu qabin aa dhacay oo diriska ceebeeyey iyo dagaal foolxumaa dhacay annaan dunida laga sheegin. Dabaa iyo bilowday rag iyo dumarba qaateen. Ibliis aa isoo daba kac yidhi lamada daafood iyo kuna ma diidina, dhiigay hore ka daadsheen. Dawladuna ma daba kicin haddii duul dembiga yeesho ee nin wax dila waxau noo ahay dibici duudaysan ee doorada mugaan dhigi jirnoo nala dul taagnay, danta nala ka yeeshana ahee dayax iftiinaaya. Dirisnimada aan qaba jirnay xaa ka dugan maanta? Xaase leesla dilayaa walaan diinku dhalamiihin? Xaase loo dulmaayaa dadka dirisaqeedka? Naftu inayna dayhee dhulkana nulu ku duugaa, dembigaan adduunyada galnana leesu daba joogo. Daliilkaas dad hayaanahoo wada dabniin miihine dabki naarahaayo shidnaay aadad raba goorba ee dugaalada haddii iyo laguba deebu mihitaal duqowdiyo carruurtina la dilo ee dunidu sheegaysa, duubkii iyo duqowdina la yidhi daanaq wada waaya, dowladina qabiilaa tihiin lagula doodaay. Hirshabeelle iyo daashayay dowladhaha kaanta dulligina allaa naga danshaya holici duulaayay, duulaana sabab looga dhigay madaxan uu duubtay, duulaana sabab looga dhigay madaxan uu duubta, waana leesu soo dumi rabaa diriskii ceeboobay iyo kaadu raamaa dembiga ka istikfaaraya dadku isagoo ununkooda waaweynaya. Dowladna siisay digliifin.
Dunidan dagaalkii ka dhaca laguna door beela daashkina debleesaga qabtee deebu hilifaadhay darxumaa mahaantiin iyo dumar asaayaabay dirin dowladaan soo degtaa eebba noo doora degmadana midhaa joogtay oo noo daneey haysay, dadweynana dabaal waayay oo adduunya ka maroona. Ee dowladda waxaa laga rabaa inay dadaashaa iyadaa dalku dhalatay oo laga damboohaahe dulmilowna dabin loo dhigee daaqa loo hooyo dadka ewel waxaa lagaaskuma duudka nabi Aadam dibadeerta dirisoo wahay isu danay isla danaysaaya. Dagaalkaana waxaa nagu qabtaa dawali shaydaama oo dabweynti naarood rabaa inuu la ku daaftuugo inaan layska qaba
Noo daanay anigu gabalay miilaashimasehemaan dowladaanu noo daanay.
Dowladanu noo daanay.
Dadkaanu isku madarmeen.
Dowladanu noo daanay.
Dadkaanu isku madarmeen.
Dowladanu noo daanay.
Laakiin waxaan kula dardaaramaa.
Waxaan kula dardaaramaa.
Dowladdu wixii darabaye inaaday.
Waxaan kula dardaaramaa.
Wixii darabaye inaaday.
Aniga haaladoodaydaygyaa dabeecay jiraa iyo degaankayga dunyadayda deelaa ku yaal dabagaduujeed, adduunyadayda deelaa ku yaal dabagaduujeeda, maladiida wixii laydayay daaqad leeka atay. Abgaalow dowladaan digsoo tiri Allah heeri darajeeya, idinkana dadka iyo Allow heeru badi deeqa iyo diinka. Cabdalla Araarow damootidi timaadana Allaha idin dibgoysiin, Ilaahow dareen he idin geli idin duleeyhaya.
Aniga shala garab daraadaan dooxadii ducaalay doygi meelagtiisa ahaan dugdugay ka soo eeradoogay waxaan soo dalcaababa xarageeda dabakar ahaan dugaalkoora digaciri waagu dili adoowiraan dugdugay ka soo iri doortaan uduntihiinoo dalcaddaan isugu timida dibigoo dumayrkooru xiran yaa barbaarkooru doodaayo bilcaantooru daba joogto waayeelkuna u dumayaa culummadu duraamayso digrigoor yeeraayo damootida kayaahu lahaa dugdhaba ka soo gala. Anigaan dugdhaba ka soo gala dadkaanaa dadkaygiya dadamooshadiinaya diikaaleysigaan rabay inti doodka joogtay madareen la'aada.